Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib imaanshihiisii xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya May 2022, waxa uu sheegay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed uuga tegayo laba shay oo muhiim ah: midnimo iyo amni. Waa labada hadaf ee ugu weyn ee qofka Soomaaliga ee maanta nool uu hiigsanayo. Meelo kala duwan oo madaxweynuhu ka hadlay waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo midnimada bulshada oo wada jirta iyo amniga oo sugan, labadaas ka shaqayntooda oo uu qaadanayo go'aanan masiiriya oo hortiisa lagu dhiiran waayey ama la gaari waayey. Sidaas waxaa ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciribtirka ama la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ayaana ah dhammaystirka midnimada iyo amni Soomaaliya ka hirgala. Labadan qodob waa la isku raacsan yahay inay muhiim u yihiin dowlad dhiska iyo jiritaanka Soomaaliyaba. Soomaaliya badankeed kuma kala tagsanaa sida ay waajib diiniya u tahay in dalka laga saaro kooxaha argagixiso, walow ay caqabado jiraan. Dhanka madaxweynuhu waxa uu halkan ku haystaa rabitaanka bulshada iyo qof kasta oo Soomaali ah, waana fursad maarayn u baahan oo ah in la xayaabo tiro tallaabo kasta oo loo qaadayo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, iyadoo laga dheeraynayo hannaanka la dagaalanka argagixisada u adeegsiga siyaasadda gudaha. Dhammaystirka dastuurka waxay furo u tahay in mushkiladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ragaadiyey la xalliyey. Wixii 30 sano iyo ka horba Soomaalidu ay isku eedayn jirteen oo ugu yaraan la isaga garaabay, dariiqa dib u heshiisiintana laamba qaadayo. Halkan waa mashruuca dastuurka sida u dhammaystirayo ayaa ah arrin u baahan wadar ogol bulsho iyo inuusan keenin dastuurku dhibaato aan xalkeeda la gaadhi doonin. Meelaha doodda badan ka taagan tahay waa qodobka midnimada iyo sida loo dhigayo. Xildhibaano badan ayaa walaac ka muujiyey luuqadda iyo siiqada sharci oo ay tahay in loo qoro arrinta midnimada, maadaama ay taagan tahay kala firiirsanaan ku wajahan qalfoofka midnimada ee Soomaaliya. Hugunka ah inuu mashruuca dastuurka uu fashilmo si deg deg ah ayaa soo baxaysa, waxaana meelaha doodda adag ay ka taagan tahay qaabka loo qorayo arrinta gobollada waqooyi iyo Somaliland. Siyaasad ahaan Soomaalidu waxay xilalka dowladda ku qaybsataa isirka 4.5, mana jirto nidaam la isla ogol yahay oo wakhtigan ka hirgalay Soomaaliya. 20kii sane ee lasoo dhaafay waxa keliya ee dhinacyadu isku raacsan yihiin waa qodobka saami qaybsiga iyo dhufsanaha 4.5 oo siyaasiyiintu xal ugu yeereen, laakiin aan beddel loo hayn ilaa wakhtiganna. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee goonisutaagga Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ee midnimo doonka ayaa dood xooggan ay ku dhex maraysaa fagarayaasha baarlamaanka 11aad. Matalayaasha labada dhinac ee golayaasha dowladda ayaa isku khilaafsan siiqada loo dhigayo ama uu raacayo dhammaystirka dastuurka. Doodda xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee ka soo jeeda Somaliland waxay qabaan aragti ah in dastuurka Soomaaliya lagu qoro inaan afti loo qaadi karin dastuurkan inta Somaliland maqan tahay, taasoo ka dhigan in sharciyadda maqnaansho ay ugu raadinayaan golayaasha federaalka. Halkan waxaa ku hoos jira qodobka in gobollada waqooyi oo jumlaysan kiiskeeda halkaa lagu xiro, SSC na ay rahmadhaan u noqonayso doodda Hargeysa ay qabto. Marka la fasiro doonista xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxay rabaan in maamulka kuhaybta ah oo midnimada Muqdisho ay u joogaan ka soo horjeeda doonistiisa in lagu khasbo gobollo Soomaaliyeed oo aan midnimada diidanayn, maamulkooduna ay dagaal ku xaqiijiyeen rabitaanka dadeed ee midnimo doonka 25kii bishii Agoosto. Doodda xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka. Maamulka SSC Khaatumo, inkastoo aysan xubnaha ku matala fagaarayaasha federaalku la dhiiran aragtidooda ku wajahan qodobkan, haddana xubno ka tirsan waxa ay qabaan inaan laba gobol oo midnimada diidan aan masiirka Soomaaliyeed loo dhibaatayn. Siyaasiyiinta SSC Khaatumo waxay sheegayaan in Soomaalidu beelo wax ku qaybsatay, aysan macquul ahayn beel diidan midnimada in doonisteedu ay ka dhex shaqayso fagaarayaasha baarlamaanka iyo gudaha dowladda federaalka. Waxayna qabaan in si cad loo kala saaro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland oo ay qolo kasta intay waqooyi ka degto lagu wada xuso dastuurka, ama in magacyada haybta qabeel la isticmaalo, taas oo ah doodda xooggale ee dhinacyadu ay ku loolamayaan. Loolanka labada dhinac, labada darafba waxay ka shaqaynayaan qolo kasta doonisteeda in meel mar laga dhigo, waxayna taageero uga raadinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka hor inta aan la aadin cod u qaadidda habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo golaha hor yaalla. Marka laga tago doodaha ishardinaya, waxaa ku lifaaqan halkan waa galka midnimada, waxaana badi Soomaalidu qabtaa in inta is-ogol oo midnimada heshiiska ku ah la isku hayo, balse haddii aragtida goonisutaagga ee ay qabaan madaxda ay ka dheerayso midnimo doonka, waxaa caqabad noqon doonta cidda midnimada ogol.
Waxaana fudud in qayb ka mida dalka ay ka gaaraan qolo kasta marxalad ay kaga tanaasulaan galka midnimada iyo ku dheganaanteeda. 20kii sane ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha soo maamulay dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka keliya ee ay ka dhabeeyeen waxa uu ahaa isku haynta midnimada. Haddii aysan isku soo celin karin oo aan boogaha la dhayi karin, waxa ugu weyn ee ay ku dadaaleen waxa uu ahaa in midnimada ay isku hayaan oo qalinka iyo ficilkoodu uusan noqon mid kala goynta u hiilinaya. Ugu dambayn, doodahan ayaa soo baxaya xilli badi xildhibaanada beesha Daarood ee ka yimaada dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay barbartaag u muujinayaan doodda SSC Khaatumo. Laakiin haddii aan arrintan si laysla ogol yahay lagu dhammayn, waxay fashil ku dhammaanaysaa aragtida madaxweynaha ee dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo dhammaan hogaamiyaashii siyaasadeed ee xukunka soo maamulay sannadihii kala duwanaa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay isku raacsanaayeen in midnimadu ay tahay waxa ugu weyn ay ka shaqaynayaan.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.